Assalaamu calaykum. Mar kale waan idin salaamay dhammaantiinba. Caawa waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan qaybtii labaad. Qaybtii hore waxaan kusoo qaadanay, maaragtay, paranoid personality disorder. Qaybta waxaan ku qaadanaynaa xanuunka loo yaqaano, maaragtay, nafsiga ah, schizoid personality disorder, oo ah, maxaa ahaaday, khalkhal ama, maaragtay, dabeecad xumo jirta oo dadka qaar haysa. Koley dabeecad khalkhal dabeecadeed bay noqonaysaa. Dabeecad xumo waa meel soke, laakiin tani khalkhal dabeecadeed. Qofka oo dabeecadan leh isaga laftiisana waa u xun tahay, bulshada ula nool yahayna. Markaa ka arki doontaa noocu qofkan uu yahay. Marka aan si toosa u galno, marka hore maxay tahay SPD du ama schizoid personality disorder? Waxa weeyaan dabeecad xumo taasoo uu qofku uu kaga go'ayo bulshada inteeda kale, oo ma la samayn karo bulshada dhammaanteed xidhiidh caadi lama samayn karo. Keliya xataa maaha xidhiidh jacayl iyo, maaragtay, xidhiidh qoys samaysi ee xataa faamiligiisa, ehelkiisa dhexdiisa xidhiidh noocaasa qofkan lama samaynayo. Waxaanu jecel yahay badanaa qofku inuu gaar ahaado. Waxaana badanaa tani dhacdaa adulthoodka, marka qofku uu qaangaadhna way dhacdaa, yaraantana waa lagu arki karaa. Marka haddaba si loo yidhaahdo qofkan waxa haysa schizoid personality disorder, waxa loo baahay afar ama toddoba calaamadaha soo socda ah in qofkan, maaragtay, lagu arko. Kow waxa weeyaan qofkani ma xisaynayo mana ka helo close relationshipka, ma ka helo. Waa taas oo ay ka mid tahay xataa familiga laftiisa, qoyskiisa laftiisa xidhiidh uu la sameynayo qofkani maaha mid ay xiiseynayso isaga, oo gaarbu xataa qoyska dhexdiisa ka dhexaanayso guriga jooga. Sidoo kale qofkan waxa weeyaan qof mar walba jecel shaqooyinka. Hadduu shaqo xataa qabanayo, inay shaqadaa shaqa tahay shaqa qaar loo qabanaysa, computerka oo kale wax lagu qabanayo kale, oo guriga iska fadhiyo, inuu qoro waxoo kale oo gaarkiisa iska joogo oo qoraa noqdo. Waxyaabaha adigu suurta gelinaysa qofku inuu gaarkiisa hado ama uu, maaragtay, dadka wax sawiro noqdo, maaragtay, artist noqdo, oo suu gaarkiisa iskaga joogo halkaan wax ku sawiro hadhowna waa haddiiba uu shaqa, maaragtay, qofkan, inkastoo ay adag tahayba mararka qaarkood qofka dabeecaddan leh inuu dadka dhex galo. Okay, haas waxay noqonaysaa. Ta saddexaad waxa weeyaan qofkani ma xiiseeyo wax, maaragtay, xidhiidh galmeed ah, ama in yar buu, maaragtay, leeyahay xidhiidh, maxaa xiise noocaasa baba damba kama laha. Ta saddexaad, waxyaabaha uu samaynayo ama waxyaabaha nololeed ee qofka dee la arko maaha qofkani qof ka hela farxad ma siiso, amaba in yar buu qofkan farxad ka helaa. Ta shanaad waxa weeyaan ma laha saaxiibo dhow, close ma laha, maaragtay, dhammaan waxa la yidhahdo, maaragtay, close friends ma laha. Waa qof gaarkiisa isaga iska jooga. Ta lixaad waxa weeyaan danka ma la yeesho haddii la ammaanayo, haddii la ceebeen maarata laga sheegayaba. Saasuma qofku u eegaya qofka kale, dan iyo muraad toona kama laha. Waayo qofka haddii la ammaanana mahadsanid buu yidhahdaa, dee waa kan wax muujinaya, wejiga farxad muujinaya. Haddii wax laga sheegana dee carow muujin, qofka wejigiisa ka muuqanaysa marka xataa haddaan ereyba odhanba. Taasina ma jirto. Marka waa halka tan talixaad bay imika halkaan sii galay baan, maaragtay, ka sheekaynayo. Tan talixaad waxa weeyaan qofku inaanu waxba dana ka lahayn haddii criticism wax lagu samaynayo ama praise ama amaana oo ay jirto, labadaa midna danka male. Ta toddobaad baa noqonaysa markaa shows emotions coldness ayuu samaynaya marka, ama flatted affectivity. Oo markaa qofkani flat waa maxay? Marka nafsiga loo imaado, xanuun nafsiga, waxa weeyaan qofku iminka anigu markaan qofku uu faraxsan yahay idhaahdo, farxad buu muujinayaa, wejigiisii waxaa ka muuqanaysa inuu dee qofkan faraxsan yahay. Markuu cadhaysan yahay qofkii saaweegaya dee wuu cadhaysiinaya. Laakiin qofkani haddii la flat waxa weeyaan waa nooca nooc allaale wuxuu yahay, maaragtay, wuxuu, maaragtay, ma ka dareemaysid qofkaas wax farxada, wax, maaragtay, cadha ah noocnaba. Wejigna sinaba uma sawirayo, cadhana ma sawirayso, maaragtay, sidoo kalena wax farxadana lagama dareemayo. Waa flat affect baa la yidhaha markaa taas. Marka toddobadaas afar ka mid a ama toddobadaba haddii laga helo qofkaas, waa schizoid personality disorder ayuu qofkaa haya, xanuunka nafsiga ee la yidhaahdo. Okay, xilli maa qofku uu ay ku dhici kartaa ama lagu arki karaa? Xilliga da'da qofku de intuu leegyahay. Waxay u badan tahay in caruurta lagu arko, Intay iskuulka ku jiraan iyo xilliyadaas oo ay ka go'aan dadka kale, iyo sidoo kaleba markuu qofku uu weynaadaba, gaar ahaan markuu uu diqaan gaadho, xilligaana waa lagu arki karaa. Sidoo kale yaa u badan haddaba risk factor, yaa ugu badan ama maarata ay ku dhici kartaa ragga iyo dumarka? Ragga iyo dumarka tan waxay ku dhici kartaa, ragga ayay ku dhici kartaa. Sidoo kale waxa ay ku dhici kartaa dadka qofka ehelkiisu ay qabaan xanuuno kale oo nafsi ah, sida schizophrenia ama maaragtay bipolar disorder, iyo ta kale ah maaragtay schizotypical personal disorder. Ta aynu maaragtay qaybta soo socota aan geli doono. Qaybta hore waxaan soo galnay paranoid personality disorder. Hadda waxaan ku jirnaa waxaa loo yaqaano schizoid personality disorder. Ta soo socota waxaanu geli doonaa qaybta 17aad. Marka xanuuno badan baan kasoo maaragtay sheekeeyey. Haddii aad u baahantay schizophrenia waxay tahay inaad ogaato, bipolar inay waxay tahay aad ogaatana maaragtay, oo markaa differential diagnosis hadda u geli doonaa, waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo isla boggan imka aan kaga jira ee Doctor Mawlid Kudar. Walow halkan ay adagta looga helaa, laakiin Doctor Mawlid Kudar YouTube-ka ah waad ka heli karaysaa, Ilaahay idinkiga. Okay, haddaba haddaynu u galno differential diagnosis waxay tahay maaragtay. Marka haddaba ilaa xanuuno nafsi oo fara badan baa jiray oo calaamadahana yeelan kara qaar ka mid ah, marka kuway tahay in laga saaro, iyo waxyaabo kale baa jira, sababo badan oo ay tahay in qofka differential diagnosis loogu sameeyo qofka psychiatristiga inuu ku sameeyo ama psychologistiga. Okay, waxa weeyaan in laga saaro number one xanuunada kale ee nafsiga ah, sida delusional disorderka, sida schizophrenia. Delusionka waxa weeyaan qofku waxyaaba badan baa keeni kara. Waxa la yidhahdaa afka Ruushka бред baa la yidhahdaa. Okay, бредовые расстройства. Schizophrenia iyadana inay tahay in laga saaro, oo ah waalida caadiga ee naqaano, qofku maryaha dhigto, sidoo kalena uu arko waxaanay dadku arkin, maqlo waxaanay dadka kale maqlin, oo la yidhaahdo hallucinations. Symptomskaas iyo schizophrenia symptomskeedii wuxuu darbi. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa qaybta maar halkaan idiin sheegay ee YouTube-ka. Sidoo kale waa geli kartaan, waa ka heli kartaan. Bipolar disorder sidoo kalena waa in iyadan laga saaro. Haddii kuwan marka hore qofka ay hayso symptomskan lagu arko markaa schizoid personality disorder, marka waxay noqonaysaa inay tan kuwan kale keenay xanuunadan kale. Sidoo kale depressive disorder waa in iyadan maaragtay laga saaro, qofkana la ogaado horta waxa xanuunadan kale ma hayaan. Maya, haddii kuwa kale ma hayaan tahay, marka waxay noqonaysaa in markaa laga ay noqoto S, waxay noqonaysaa schizoid personality disorder. Laba, in qofka maaragtay laga saaro iyadana waxa la yidhahdo autism spectrum disorderka. Autismka ilmaha hadduu yar yahay oo autismku waa u calaamad eegaya markaa tan. Marka iyadana sidoo kale waxyaaba ay kala duwan jireen laga saaray noqonaysaa. Ta saddexaad waa personality change due to another medical condition ayaa la yidhahdaa. Weeyaan inay xaalad keentay qofku nafsigan xaaladda nafsiyada ku jiro in ay keentay dawooyin u qaato. Oo maxay sameynayaan kuwaasi? Central nervous systemka ayay ku yeelan karaan effect, markaa saasay keeni karaan xaaladan dabacsan, bilaa effectiga, flat effectiga ah oo dhan. Dhammaantood calaamadaha muujinayo o dhanna waa keeni karaan dawooyin. Ta afaraad waxaa laga saaraya ay tahay in maaragtay laga saara meesha, rule out lagu sameeyo substance use disorders, in maaragtay qofkani uu isticmaalay dawooyin ama drugs ama waxay doontaba haato, wax kale oo waxyaabahan qofkan hoos u dhigaya activitygiisa ama uu doonayo ama dee uu si kale uu u noqday qofkaasi. Ta shanaad waxa weye in laga saaro waxa weeyaan personality disorderska kale, oo waa tan ka sheekeyna. Waxaa loo qeybiyaa personality disorderska saddex qaybood oo midkiiba ay qaybo kale sii leedahay, oo waxaa la dhahdaa cluster A, cluster B and cluster C. Insha Allah intaba waa geli doonaa qaybaha soo socota. Hadda cluster A baa ku jirnaa. Tii hore iyo tan baynu maaragtay soo qaadanay oo paranoidka ah personality disorder. Maanta waxaan ku jirnaa schizoid personality disorder, waana sii wadi doonaa cluster, saddexda clusterba iyo qaybaha usii kala qaybsamaan waa kusii socon doonaa. Marka haddii aynu u nimaadno waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin tan ayn soo qaadanay ee ahayd maaragtay aan ka saarno paranoidka, maxay paranoid ay ku kala duwan yihiin schizoid? Labadan qaybood haddaan dadka u kala saaro, waxa ay ku kala duwan waxa weeyaan paranoidka waxaa jira qofku waa suspicious weeyaan, qof weeye shakiba meesha iyada ku jira, walow ay calaamad ka sageekan karaan dhinaca inaanu qofku rabin inuu xidhiidh la sameeyo bulshada kale inteeda kale, way dhici kartaa iyada lafteeda. Laakiin qofkaas waa maxay? Wadadku isaga dhex jiri karaa, laakiin waa oo qof suspicious ah, dadkana ma aamino. Ko suspicious ku waa mid. Ta kalena waa maxay? Waa paranoid ideation baa iyaduna jiro, oo qofku waxaan jirin ayuu qofku maaragtay rumaysanaya.
Qofka sidoo kale wuxuu aaminaya qofka paranoidka in la daba socdo, cidi daba socoto, in cidi rabto inay disho. Haddaa wax kastoo la sameeyo, qofku wuxuu u qaadanayaa in isaga la daba socdo, isaga loo dhigayo maaragtay mu'amarad. Saasuu markaa qofkaas maaragtay hayso waxaa loo yaqaano paranoid personality disordersku uu kaga duwanaanayaa qofka ay hayso schizoid personality disorder. Marka haddaan halkaa u dhimaadno, iyada sidoo kale ta kale waa ka saari doonaa qaybta soo socota, maaragtay schizotypicalka. Marka mid walba markaan taynu marayno ayaan ta kale ka saari doonaa. Markaan dhammaynana intaba midba midku wuxuu kaga duwan yahay qayb kasta kala sar ee waxay ku kala duwan yihiin, kala sar ee b waxay ku kala duwan yihiin ayaynu insha Allahu tacala wada kala saari doonaa. Intaa maaragtay haddaan kusii daro treatmentiga, haddaba dawada qofkan ay tahay waxay tahay in lagu daweeyo maxay tahay ay hayso waxaa la yidhahdo schizoid personality disorder. Qofkan mar haddiiba waxaa la yidhahdaa haddii uu qofkani uu iska jooga halkiisaas oo isaga wax dhib aanay ku haynin, oo isaguna uu arkay inuu sax tahay, sidaas ku rumaysay inaanu maaragtay isagu dhib isu geysanayn naftiisa, cid kalena dhib ku hayn, badanaa lama taabto. Laakiin waxaa loo sameeya waxa la yidhahdaa short time talk therapy, oo waxa weeyaan psychotherapy baa loo sameynaya. Marka waxa weeyaan qofku waa in u tago psychotherapist ama qof ku takhasusay in qofkan la tacaala xaaladiisa, oo short talk therapy waxa la yidhahdaa loo sameynaya. Waa lala hadlayaa arrimihiis, waxaa la ogaanaya bal inuu wax rabo inuu sheego iyo wax dhibayo aan cid kale u sheegi karin, oo uu qofkan ku aaminayo psychiatristiga ama psychologistiga ah, walow ay labadoodu way sii kala duwan yihiin. Psychologist isagu maaha dhakhtar, balse waa qof bartay maaragtay cilmigan nafsiga, oo qofku doonu noqon karaa wax kaloo cilmi kastoo kale uu yeelan karaa. Laakiin psychiatristigu waxa weeyaan dhakhtar kasoo baxay jaamacadda 7 ama 6 sano intay doontaba ha ahaato, waa general medicine marka hore, markaasuu qaataa, marka dambe uu qaataa takhasuska la yidhahda psychiatriga, kaasoo isagu wuxuu xaq u leeyahay inuu dawooyin qoro. Si psychologistigu dawo ma qori karo, dawada waxa qora psychiatrist la yidhahdo. Markaas halkaasaan kusoo koobaya caawa. Waxa keliya loo samayn kara qofkan waxa weeyaan talk therapy, in lagula tacaalo xaaladiisa. Haddii uu xaaladiisa hadda isaga marka dambe u arkay inay caadi tahay oo aan waxba dhibo qabanna, waxay noqonaysaa haddii aan qofkaas rabin inuu isagu isbedelo, qofna ma bedeli kartid wey. Marka taasunbaa u dawo ah. Haddii ay jiraan maaragtay wax jirta waxa la dawooyin, haddii dee symptoms kale uu qofka u raacdo, waa loo qori karaa dawana, waa la siin karaa. Bas laakiin waxay ku xidhan tahay miyay wax kale u raacaan qofka mise uma raacaan. Haddii symptomkan ka sheekeynay, symptomskaas ku caanka uun u gaarka bar maxay ahaday schizoid personality disorderka, halkiisa qofka lagu daynayaa. Oo haddii uu rabada inuu isagu isbedelo, markaas hadday qasab haa ay noqonaysa short talk therapyga loo sameynaya, lala hadlaya, lana ogaanaya xaaladiisa nafsadeed iyo wuxuu rabo inuu bedelo. Wacalaykum assalaam midnimo doon. Marka halkaasaan caa kusoo koobaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sii gaadhsiiya bulshada Soomaaliyeed inteeda kale ee u baahan. Waxaan xanuunada nafsiga uga sheekeeya waxa weeyaan dadku inay wax ka fahmaan. Waa inta badan innaga qofkii wax ka yarsi noqdaan bu waaleyn baa la dhahdaa, halkaas lagaga dhaqaaqaa. Laakiin xanuunada nafsigu aad iyo aad bay u kala u fara badan yihiin, wax la soo koobi kara maaha. Intii aan soo waday iyo intaan sii wadi doonaba insha Allah waan sii wadi. Dadkanaan af Soomaali ahaan ugu soo maaragtay ugu turjumi oo maaragtay waxay tahay uga sheekeen oona kala saari, si qofku haddii isaga haysay, haddii qof ehelkiisa uu hayo waxa calaamado noocaasa ku arko, uu u garto ciday tahay in loo geeyo. Marka qofka calaamadahan kale ama maaragtay xanuunada dhimirka looma geeyo waxaa loo yaqaano maaragtay neurologist, qofka ku takhasusay maskaxda iyo nerveska. Intaas doonaya aan kusi daro, aan uga faa'iidaystay, maaha kaa in loo geeyo. Dadka inta badan waa isku qaldaan neerfaha qofka ku takhasusay iyo qofka daweynaya xanuunada nafsiga, waa kala duwan yihiin. Ka xanuunada nafsiga iyo dhimirka ba daweeya waa psychiatrist. Ka daweeya xanuunada ku dhaca maskaxda lafteeda, marka kan waa mind psychiatristku, mindku qaabilsay qofku siduu u fikirayo, siduu wuxuu arko. Neurologistguna wuxuu qaabilsay maskaxda lafteeda, anatomically sida maskaxda u dhisan tahay, ma waxbaa ka khalkhalsan, nervesku sidooda ma u shaqaynayaan, ma xanuunada nerveska ku dhacay mise iyo maskaxda. Marka saasay labada u kala duwan yihiin. Marka wixii nafsi ah ee mindka ku saabsan iyo garaadka qofka waa psychiatrist. Wixii ku saabsan maskaxda lafteeda, haddii imika qoran wax ku dhacaan, nabar ku dhacaan ama xanuunada kale ee maskaxda waxyeela ay wax ku dhacaan iyo nervesku, waa in neurologist loo geeyo. Laakiin wixii nafsiga iyo dhimirka iyo waxyaabahaas aad loo yaqaano waa psychiatristiga loo geynayaa. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin.
Inta daawatay iyo inta daawo doontaba. Marka saa daraadeed sii share gareeya, insha Allahu tacaala, si ay uga faa'iidaysan Soomaalida kale. Wassalaamu calaykum.